Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta. Maanta waxaynu ka hadli doonaa sida loo soo export gareeyo videoga marka aad joogtid Adobe Premiere ama aad videoga kusoo hagaajisatid programka la dhaho Adobe Premiere Pro. Haddaba waxaynu u baahannahay sidoo kale softwareka la dhaho Media, Adobe Media la dhaho, kaasoo ku inoo sahlaya inaynu kusoo export gareyno. Markaynu soo galno, waxaynu tegaynaa File, waxaynu ka dooran doonaa Project, New Project ayaynu ka dooran doonaa. Kadib projectigaas magac ayaad ula bixi doontaa sida halkaas kaaga muuqata. Kadib waxaynu leenahay okay. Marka project cusub saa laynoogu soo saaro, ayaynu waxaynu soo gelin doonaa video aynu ku sameyno export aynu ku sameyno. Right click intaasi sida ayaa leedahay import. Kadib waxaad soo dooran doontaa fiidiyowadaada aad ku export aad ku sameynaysid. Markaynu soo gelino ayaynu haddana double click ayaynu siinaynaa si halkaa hore laynoogu soo furo. Kadib waynu soo qaadaynaa, waxaynu la tegaynaa halka lagu jarjaro ee lagu hagaajiyo ayaynu la tegaynaa. Kadib waxaynu rabnaa, ma rabno inaynu jarjarno ama aynu hagaajino videogan, laakiin waxaynu u baahannahay keliyata inaynu isla fahanno sida loola soo baxo videoga. Waxaynu tegaynaa File, kadib waxaynu leenahay Export, kadib waxaynu leenahay Media. Kadib daaqadan ayaa kuusoo bixi doontaa. Daaqadan ayaad kasoo export garaynaysaa. Kor baan u yara qaadayaa si aad u aragtaan. Wataa buttonka hoose ay ku qorantahay export ayaad taabanaysaa. Kadib videogaagii sidaas ayaad kula soo bixi kartaa. Haddii maanta ka hor ay ciladi kaa haysatay sidaad videoyada ula soo bixi lahayd, sidan ayaad ula soo baxaysaa fudud. Haddaba guntiga gunaanadkii ayaynu soo gaarnay. Waxaynaga codsan lahaa inaad subscribe-ta noo saartaan lana wadaagtaan asxaabtiina. Waa anigoo Cabdulaahi Daacada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.